Siyaasiyiinta isku sheegta ee gobolkan ka tirsan ee Hargeysa caataynada eer looga soo dhiibayo ama wasiir aan qiimo ku fadhiyin, hadda waa meel cidlaa bajad aan lahayn uun la leeyahay kursigaa fadhayso oo tay dheer soo xidhanaya. Maanta wax jiraanna halkan ilaa kuruusar sidaa loogu soo shubayo. Waa nimankaasow digniin baan inii dirayaa. Waxaad cuni kartaan adeer cuna, annaga hambada ha noola imanina, hana noo keenina. Waana laga garaadaystay, dadkuna inigama aqbalayaan. Wasiiru dawlaa laynaga dhigay, wasiiru tigaad baa laynaga dhigay, wasiiru geedaha laynaga dhigay. Waxaanu yeelayna maaha, laynigama aqbalayo. Reer Sheekh Isxaaqow, meeshan ama waxaan qaybsanno ama adeer aan kala tegno, mid Cafar ku biira, mid Amxaar ku biira iyo mid Soomaali ku biira. Sidaanse Isaaqow inigama yeelayno. Inaynu cadaalad ku wada qaybsanno wax oo waddankaa Ilaahayna siiye ku deganaano iyo inaynu ku kala yaacno, maxaa ka dhexeeya? Waar wallaahi oo bilaahi, haddaad u haysataan xataa in dadku baqayaanna, lama baqayo, waxbaa la dhowrayaa. Weliba waxaana leenahay, war maanta idinkaa fooqaq dhaadheer dhistay, na raadsada, na naga biica, na doondoonta oo na kiciya, cidda wax ka daataana aynu aragno. Qoladaa yare ismoodaysa siyaasiyiintana ee kursiga beentaa loo dhiibay ee berina laga qaadaya gidaarkanuu shaaha nala cabaya, war waxaa ka waatooba, iska daaya. Haddaad berri doqon mawaaye ila soo fadhiisanayso, dee wasiirka geedaha maxaad ka qaadan iyo wasiiru dowraha dhuxusha maxaad ku fali? Iska daa, wax weyn haddaan lagu siinayn. Waar ma Warsangeli baanu ka liidanaa? Wasiirka gaashaandhigga haystaan, sidaynu wasiirka dhuxusha u qaadanaa? War waxaan ka waantowno. Waxaan qabaa inanka siyaasi isku sheegaya halkaa naga tegaana waa mid marka hore caydhnimo ku soo koro 40 shilinba la weynta annaga noola kaalay. Tan labaad, 1991 shirkii dugsiga Sheekh Caljawaar lagu qabtay ee odayadeedu runtii khaldameen, haba khaldamaane haddana waxbaa la isku ogaa oo meel la dhigtay. Waxaa la saxeexday waxani waa ku meelgaadhe, marka doorashooyin xalaala la qabanayo in saami qaybsigii la sameeyo oon waxaan lagu dhaqmin. Ilaa iminka ninka laga karinaya Muuse waa adiga. Runtu yayna ku dilin, ha kaa nixiso horta, haddaad doontana kuba dhibantee, laakiinse annagu runtaanu kuu sheegaynaa. Muusow, Isaaqa maanu diidanin, waa dad Ilaahay meelna wada dejiyey. Ragga aan la arki karayn oo gobolkana arki karayn, haddaad beri xitaa madaxweyne noqoto waanu ku leenahay, sidaasaanu kuu sheegi doonnaa. Haddaad kursigaa horta maba fuulaysid mana fadhiisanaysid oo Ilaahay kuuma qorin. Haddayse dhacdo inaad fadhiisato, sidaasaan weliba xabad kaala hor imanaynaa. Taa ku talagal. Waxaad dee berri markaad madaxweyne noqotona maxaad samayn? Ilaahayba kaama dhigaya. Laakiinse war nin aad dhulkiisii ku haysato ood badihiisii ku haysato oo kaa ammaan lah, ood shalay codkii aad siin lahayd jaarnimo aad nagu siin lahayd aad Habar Jecla la doonatay, maantana aniga kaalaya siiya, weliya bila inaanu kaa aqbalayn cod, inaanad gobolkaa ka helayn. Ninka yidhaa waan u codaynaynaana annagu waanu dilaynaaba. Taa ku talagal. Waxaan rabaa in aan laba shay kala caddeeyo oo dadka aan u kala caddeeyo. Laba shay oo ninkan laydhaa Muuse Biixi laydhaa ee mujaahid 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 baanahay ku abtirsadaa uu dadka madow ka geliyey ayaan rabaa inaan dadka u caddaan uga dhigo. Labadaas shay waxa weeyaan SNM falalkii xumaay foosha xumaay ku kacday samaysay, dadkii ay xasuuqday, inaan taa gaar uga hadlo, isla markaa aan u sheego jabhaddii la odhan jiray Horyaal. Malaha Muuse jabhaddaa khalad buu ka fahmo, macnaheeduna garane waxa ay ahayd. Anoo ka horreynaya jabhadda Horyaal, Muusow, malaha waad riyootay uun, Horyaalna waad maqashay uun. Horyaal waxay ahayd jabhad 1977 abuurantay oo jabhadihii la dagaalamayey dargigii Mingista Xayla Maryam eed aduu heeryada u siday ayay kuwani la dagaalamayeen. Dargigii aduu aad hoos tagtay eed kamaa u qaadi jirtay ayay qoladan la dagaalantay. Muusow, Horyaal waxay ahayd jabhad la yaqaan oo waddaniya oo Amxaarka la dagaalamaysay. Ma ahayn jabhad SNM iyo waxaan ku soo noqotay, ma ahayn, jabhad ka ballaadhan bay ahayd. Taas halka aad ka tidhi SNM iyo jabha waxaa dagaalamay Horyaal waa beenta, been baad sheegaysaa. Waxaas waxaad cod gobolka kaga helaysid maaha. SNM waxay ahayd magaca SNM marka la yidhaha waa saddex xaraf, waxay la baxeen Somali National Movement. Macnaheeda haddaan Soomaali ku sheegno waa dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed. Somaliland waxa la yidhahaba kumay shaqo lahayn, dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed bay sheegteen. Dee SNM Boorama si badheere u soo gashay, dilay, burburisay oo waxba galabsan, way gubtay, way dumisay. Muuse kuwii hogaaminayaad hayd Boorama at least 700 and above ayaa lagu laayay dada SNM ay laysay. Waana wax aan xasuusannahay, xasuusnaan doonana. Dadka kii ka hadla oon xidhaynaa, war bal waxaad xidhaysaan xidha, bal waxaad dilaysaana dila, wax la daynayo maaha. Tan aad leedahay SNM iyo waxaa islaaye un Horyaal ee labaduba xuquuq bay leeyihiin. Adeer, annaga hanugu xodxodan. Shalay markii laga hadlayey saami qaybsiga, saddexda xisbi ka hadlayeen ee Cirri iyo in Cali Waraabiyo oggolaayeen, ninkii ku dhaartay ee yidhi saddex wallaahi inaanan loo siinayn Muuse adahayd. Saami qaybsiguna wakhtigeedaan la sugayna, waqtaa waxaan kaa baryayna maaha. Wax kasta ood ku hadashana cod nagaga heli maysid. Sidaa shalay lixda goobood ee gobolkan Awdal ee badda cas ku yaalla ninkii laga kari lahaa aduha, ninkii laga kari lahaa ee waan ka footaynoo waa la sanadiiq baan gelin lahaa, dee adeer aduu ahaa. Marka wax aanu kaa yeelayno maaha. Intani yaree kula socoteed xodxodatayna maaha mataqaanaa in wax kuu qabanaysa. Gobolka 98% ayaa ku diidan oo kaa soo horjeeda, weligoodna aanan ku aqbali doonin. Waxa kaloonu xasuusanaa, adeer Muuse, haddaad dad bila caqliga noo haysato, shalay foodkii u dambeeyey ee Daahir Rayaale markuu kursiga fadhiyey, tolaayaa Isaaqay markuu Siiraanya yidhi, Sacad Muuse codkiisii halkaad marisaanu ognahay. Muuse, Sacad Muuse oo marka hore Udub la socday halka aad geysay waanu garanaynaa oo Kulmiyaad geysay. Maantana kaalay aniga ii codeeya, anoo se codkiinnii halkaa codkii Sacad Muuse halkaa mariyey, maanta ii codeeya. Waxaan kaa aqbalayna maaha. Suldaan ama ha ku raaco ama ku kale ha ku raaco, walaa halkan cod ka helay. Muuse, runtaanu kuu sheegaynaa, waxbaab usha biyaha la dhicin. Horyaal dhaawaceedii baan xuquuq siinaynaa, saami qaybsigii baa lagaa kari waayey ood adigu is hortaagtay. Taasna midaan kaa baryaynana hadhow maaha. Waxaan kugu soo gebagabaynayaa, Muusow, Horyaal magaceeda saaxiibow noo daa. Horyaal Soomaali lamay dagaalamin, Horyaal ma layn jirin dad maatiya, Horyaal ma xasuuqin dad shiciba, Horyaal Amxaar bay la dagaalamaysa. Horyaal jabhad Waddani ay ahayd, Horyaal waxay ahayd jabhad Dergiga ka hor jeeday. Markaad aduu Dergiga kabaha u siday, markaad noo dhig magaca Horyaal, Muuse Biixo, mar dambe ha soo qaadin. SNMtaada wadwado, codna annaga waxaa nagaga heli maysid. Horyaalla waa jabhad caalamka adeer laga yaqaano, magaceega halkaa dhig. Waxaananu ku leenahay sidii shalay baad u dhaaranayseed lahayd saami qaybsi lama siinayo, tii un ku joog. Goobaha xeebaha annagaa leh, tii ku joog. Markaad qaadanaynu aragno, codna annaga nagaga heli maysid. 98% baana gobolka kaa soo hor jeeda, lagumana rabo, kumana arki karno.